العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري. نفهم
Waxaa lagu qeexaa waxa aad baratay ama xirfad aqooneed oo aada leedahay. Waxaan odhan karnaa aqoontu waa isha keliya ee aada wax ku arki karto, ama si kale haddaan u dhigno, bini aadamku guud ahaantiisu wax ku arko. Waxaan kaloo dhihi karnaa waa furaha nolosha. Soomaaliduna waa ay ka maahmahda inta badano, waxa ay tidhaahdaa: "Aqoon la-aani waa iftiin la-aan." Dhammaan ummadaha adduunka ku nool waxa ay ku sugan yihiin marxalado kala duwan oo dhanka nolosha iyo aqoonta ah. Sidaa darteed aqoonta ama cilmigu dunida faracyo kala duwan ayay ugu qaybsan tahay, laakiin annaga ka Islaam ahaan cilmigu waxa uu noogu qaybsan yahay laba qaybood oo waaweyn, kuwaas oo kale ah culuum diini ah iyo culuum maadi ah. Haddaan u kacno culuumta diiniga ah, waxaa ka mid ah barashada cilmiga fiqiga, cilmu xadiidka, cilmu tafsiirka, cilmu naxwaha iyo wixii la mid ah. Laakiin culuumta maadiga ah waa ay ka duwan tahay middaas, oo waxa inta badan ay ku dhisan tahay maskaxda oo la tuujiyo si ay markaas wax cusub usoo saarto iyo tajribeyn fara badan oo aadanuhu markaas sameeyo. Waxaana ka mid ah, tusaale ahaan, barashada cilmiga caafimaadka, injineeriyada, tiknolojiyadda iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waxaan odhan karnaa cilmiga iyo aqoontu da ahaan iyo jiritaan ahaanba basharka waa ka horreeya baan dhihi karnaa, oo waxaa taas inooga filan daliil ahaan xadiiska uu Cubaadata bnu Saamit ku leeyahay: "Samictu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina awala maa khalaqa Allahu alqalam, faqaala lahu: uktub. Qaala: rabbi, wamaada aktub? Qaala: uktub maqaadiira kula shayin xataa taquuma saaca." Allah subxaanahu wa tacaala wixii ugu horreeyey ee uu abuuray qalin ayuu ahaa. Markii uu abuurayna waxa uu ku yidhi: "Qor." Qalinkii ayaa yidhi: "Rabbigayow, maxaan qoraa?" Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi: "Qor maqaadiirta iyo wax walba oo dhacaya inta saacadda qiyaame ka istaagayso," yacni ka imaanayso. Waxaan sidoo kale wada ognahay in Qur-aanka aayadihii ugu horreeyey ee rasuulka, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, lagu soo dejiyay ama lagula hadlayay ay ahaayeen: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Sidaa awgeed dunida maanta aynu joogno waxaa inta badan loo qaybiyaa laba qaybood: duni horumartay iyo duni aan weli horumarin. Una malayn mayo inay faahfaahin badan u baahan tahay waxa maanta horumar uu yahay inaan ka sheekeyno, maxaa yeelay intiina badan waxaa laga yaabaa inaad fahmaysaan waxa horumar uu yahay. Dunida horumartay waxa ay ku horumartay waa aqoon, cilmi baaris iyo dhaqangelinta wixii markaa ay barteen, halka dunida dambaysaa ay sababtay aqoon la-aan iyo hirgelin la-aanta hadafkooda khibradeed ama wixii markaa ay barteen. Waddamada horumaray waa wadamada leh waxbarashada tayaysan, manaahij midaysan, waxbarasho salka ku haysa tajribeyn dhab ah, ama si kale haddaan u dhahno, waxbarasho tayeyn iyo korjoogtayn leh iyo soo saarista jiil leh hadaf waxbarasho, mid aqooneed iyo mid hogaamineed intaba. Haddii aan usoo laabto wadamada aan lahayn waxbarashada tayaysan, waa wadamada inta badan aysan midaysnayn waxbarashadooda ama manaahijtooda haddaan si kale u dhaho, waana wadamada aan lahayn tajribeyn dhanka waxbarashada ah. Waxaana muhiima inaynu ogaano wadanba wadanka uu ka waxbarasho wanaagsan yahay waa uu ka horumarsan yahay xagga aqoonta, xagga khibradda, xagga fahamka, dhammaan waa kaga horeeya. Aqoonta, sida aan hore usoo sheegnay, waa shayga keliya ee bini aadamku ku horumari karo, waxayna lagama maarmaan u tahay nolosha aadamaha gebi ahaantiisba. Mana sinna dadka aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn, sida uu Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa noogu sheegayo: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulul albaab." Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta lahayn? Bal qiyaas.
Muhiimadda ay leedahay aqoonta iyo heerka ay diinteenna Islaamku gaarsiisay cilmiga iyo waxbarashada. Waxaan rabaa in yar inaan ka xuso in inta badan ay Soomaalidu ka maahmaahdo aqoonta iyo cilmiga. Waxaana ka mid ah: aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Allow aqoon xumaha nagu cadaabin, eexashana ha nooga tegin. Aqoon xumo abaar ka daran. Dal aqoon la'aan waa la habaabaa, dad aqoon la'aanna waa la qadaa. Waayeel ha soocine eh wax aqoonta sooca, oo ahayd sheeko Soomaaliyeed tilmaamaysa in maalin maalmaha ka mid ah inan yar oo gurigood agtiisa ku cayaaraya inuu arkay waayeel iyo odayaal isu urursanaya ka garramidda xaaje markaa ugub ahayd. Markaa ayaa inankii yaraa yidhi: "Waayeel ha soocine eh wax aqoonta sooca," taasoo inoo sheegaysa inaysan aqoonta iyo cilmigu waayeel iyo dhallinyaro midna ku xirnayn, laakiin ay tahay wax dadaal u baahan, Allana bixiyo ciddii uu rabana uu la doono. Waxaana la sheegaa ugu dambayn inankii yaraa inuu qayb ka noqday odayaashii xaajadaas markaas gorfaynayay. Sidoo kale gabayada iyo maasooyinka Soomaalida kuma yara oo runtii aad bay uga buuxdaa ka sheekaynta iyo in ay suugaan ku cabirto muhiimadda ay waxbarashadu aadamaha u leedahay. Aan ugu horumariye abwaanka dhalinyarada ah Cabdiwaaxid oo Gamadiid loo garan og yahay. Wuxuu leeyahay: adduunyadan tacliin iyo cilmi baa lagu tanaadaa, kuwa samada tegay waa aqoon waxay ku tookhaane, tartan bay ku gaareen halkaa kuna tisqaadeene, tubta noloshu way durugsan tahay waana tahan dheere, tuuryo gaari maysiyo dhawaaq la isla tooxaaye buu yidhi. Halkay taallo webiyaallo waa laga tallaabaaye, marna waa cirkaa tiigso iyo 10,000 oo baace, marna tulud liq baa kaaga fudud qaabaday tahaye, tagoogaha ninkii laabtay ee taxariga u diiday asaagii inuu tuugsadaa waa tu la hubaaye buu yidhi. Halkay maanta gaaladu tagtaa tacajabaysaaye, tamashlay ku marayaan dayaxa tahana dhaafeene, taladahana qaar baa degoo tubiyey awrtiiye, sahankoodu wuxuu taagan yahay tan iyo niibtoone, dhultigaadle bay reer fureen oo tiskii helay buu yidhi. Hadduu kibir la wada tiicayaa gaalka tayga lehe, ninkii taagyar iyo kii haraa loo tashanayaaye, tafaraaruq waa waxa dileegteena dhaawacaye, tacabkaaba Soomaaliyay waa lagaa tegaya buu yidhi. Waxaan sidoo kale xasuustaa gabay ay tirisay abwaanad Xaawo Jaamac Cabdi oo ahaa: Alla ilahay qiraa'ada cilmigu waa iftiin baxa eh, ummadaha ilayskaa ka qada aayatiin ma lehe, hadba qoom awood gaaban baa soo addoonsada eh, anfacada la quutiyo ma helo oon la dhuunyado eh, arad bay la wada qaawan yihiin aaran iyo dooga bay tiri. Ubadkooda qowlaysatiyo awrfanow badani, ambadkiiyo khasaaraha ummiga waan ogsoonahay, omoskaa qodxaha badan intaana lagu aafaynin, ordoo qaata buugtoo jahliga xira albaabkiisa bay tiri. Allah u naxariistee abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriin oo tuul ahaa: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waaye arag ileen waxma dhaantid geed buu yiri. Cilmiga ama aqoontu qofkeeda waxay ka dhigtaa mid laga heebaysto, waana qof leh xirfad uu ku maarayn karo noloshiisa iyo tan bulshada marka uu ku dhex nool yahay. Qofku waxa uu yeelan karaa aqoon heerkeedu sarreeyo, aqoon heerkeedu dhexdhexaad yahay, ama aqoon heerkeedu hooseeyo. Dabcan qof walbana heer buu aqoonta ka joogaa, waana silsiladda aqoonta. Waxaana jiri karta qof leh khibradda shay, balse aqoon ahaan aan garanayn asal ahaantiisa shaygaas. Waxaa inta badan loogu yeeraa cilmi dhagood ama bowsi, hadba siday Soomaalidu u taqaan. Tusaale ahaan, waxa uu maqlay shay, kadibna waxa uu sameeyey isku day, taasina waxa ay keentay in uu wax ka fahmo waxaas ama shaygaas. Waxaa la dhihi karaa waa tajribayn leh falgal. Waxaan marnaba shaki ku jirin in aqoonta dhabta ah ay qofka siiso kalsooni buuxda. Kalsooniduna waxay qofka u fududaysaa inuu si hagaagsan u guto waajibaadkiisa, halka aqoon la'aantu qofka ay barayso ka baqidda wax walba oo noloshiisa ku cusub, taasoo inta badan sababta inuu diidmo kala hor yimaado wax walba oo horumar u keeni kara noloshiisa. Marka guud ahaan waxaan ka sheekaynteeda halkan kusoo koobi karna ma aha, oo diinteenna Islaamku meel sare ayay dhigtay in cilmiga la raabiceeyo, ama la raadiyo. Allah ayaa rasuulkiisa ku leh: "Waqul rabbi zidnii cilma." Xitaa Allah subxaanahu wa tacaala isagoo addoonkiisa u gallad sheeganaya, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu leeyahay: "Waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu Allahi calayka cadiima." Waxaanu kugu dejinnay, Nebi Maxamedow, Qur'aan iyo sunne, waxaana ku barnay wax aadan horay markaa u aqoon. Fadliga Allah subxaanahu wa tacaalana waxaanu ka yeelnay korkaaga mid ku weyn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa inagu leh: qofkuu Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahamsiiyaa. Marka mar walba oo aqoontu kororto, waxaa badanaya isbeddelka xagga nolosha ah. Mar walba oo isbeddel jirana, waxaa fududaanaya in horumar la sameeyo. Waana shayga keliya ay dhexli karaan da'yartu si ay usii horumariyaan noloshooda iyo heerkooda aqooneed. Haddii ay dhallinyaradu dhaxlaan aqoon yari, waxaa mugdi gelaya horumarkooda, taasoo sababi karta in da'yartu ku hodmaan sida maantaba jirta wax aan faa'iido ugu jirin. Si markaa taas looga dheeraado, waa inaan ubadkeena aan kula dadaalna aqoonta, jahligana aan kala dheeraano kalana dirirno. Abu Isxaaq Ashiraazi waxay culimadu inta badan kasoo wariyaan inuu yidhi: "Weligay sheekh cashar iima dhigin, hadduu ii dhigana 1000 jeer unbaan ku celiyaa." Bal qiyaas, imise cashar oo aad dhigatay ayaad ku celisaa 10 jeer, 20 jeer, 50 jeer amaba 100 ba dheh. Sidoo kale wadaadkii la odhan jiray Jaaxid waxaa laga sheegaa in sababta uu u dhintay ay ahayd buugtii uu gacantiisa ku qoray oo kusoo duntay owgeed. Balse wiro waxaad maqashaa dhismaa soo dumay ama guri baa soo dumay oo dad ku dhinteen ama ku hoos jiraan. Bal ka waran buugtii aad gacantaada ku qortay badnaanshiyaheeda iyo culayskeeda owgeed haddii intay kugu soo dunto haddana geeridaada sabab u noqoto? Imaam Albukhaari raxmatullaahi calayh waa calimka ugu muhiimsan culimada dhanka xadiidka. Waxa uu ku koray agoonnimo, waxbarashadana yaraan ayuu ku bilaabay. Waxa uuna inta badan socdaal aqoon raadis ah ku maray dhulkii islaamka intiisii badnayd si uu u helo culimo uu ka barto diinta, gaar ahaan fiqiga iyo axaadiista rasuulka salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Marka sida la wariyo, waxa uu wax ka bartay ku dhowaad 1000 sheekh, waxa uuna ururiyey ku dhowaad 600,000 oo xadiis. Runtii ismalihi waa jiraa farqi u dhexeeya dadka maanta jooga iyo Imaamulbukhaari oo aan ka ahayn in uu dadaalay, Ilaahayna khayr la doonay. Ugu dambayntii, si Ilaahay cilmigiisa kuugu furo, fahamna kuu siiyo, waxaad u baahan tahay inaad niyadda wanaajiso. Maxaa yeelay acmaasha oo dhan waxaa sal u ah niyadda, sida uu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa." Waxaad u baahan tahay oo kale inaad hamigaaga ka dhigto mid sarreeya. Idaa qaamarta fii sharafin maruumi falaa taqnac bimaa duuni nujuumi. Waxaad u baahan tahay inaad waktigaaga maarayso oo aad samaysato jadwal aad ku dhaqanto. Hal ogaada, waqtiga marka la qeexayo ama la tacbiirinayo ma lahan fasiraad aan ka ahayn inta aad nooshahay oo keliya. Waqtigaaga ka faa'iidayso oo wanaaji si uu kuu wanaajiyo. Waxaad u baahan tahay inaadan isticmaalin kelmadaha negative-ka ah ama diidmada ah, maxaa yeelay taasi waxay maskaxda u diraysaa fariin ah inaadan waxba awoodin ama aadan waxba qaban karin. Waxaad kaloo u baahan tahay inaad ka fogaato kuwa ku leh waa adag yahay, lama qaban karo, lama baran karo, lama xifdin karo iyo wixii lamid a. Maxaa yeelay tani waxay kugu sababi kartaa in ay hoos u dhigto hamigaaga. Waxaa kaloo u baahan tahay inaadan ku kaaftoomin oo aadan ku qancin inta aad hadda taqaan ama aada haysato. Waxaad kaloo u baahan tahay inaadan waktiga iyo waayaha aadan canaanan oo aadan dhihin waktigaa sidaa yeelay ama waktigaa iga hiiliya, sida ay Soomaalidu tiraahdo, ee aad xaqiiqada wajahda soona taabato, iskuna qanciso, naftaadana ugu sheekayso in haddii dib u dhac jiro aad adigu sabab u tahay oo aad naftaada markaa ku eedayso. Waxaad kaloo u baahan tahay Inaad ducaysato waana muhiim oo aad Allah subxaanahu watacaala weydiisato inuu kuu furo fahamka, kuuna fududeeyo barashada cilmiga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ducaysan jiray. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkiis: "Allahuma inii as'aluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala." Ilaahay xaqa haynagu sugo, cilmigiisana ha inoo furo. Waa anigoo walaalkii Saacid Xaaji Aadana oo idin leh intaan mawduucan mid lamida ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
تنزل بالعلم الرحمات، بالعلم تنال الجنات، وبه ترتفع الدرجات، وتضاعف فيه الحسنات. العلماء يخشون الله إذ عرفوا آيات الله، فدلائله لا نحصيها، فتفكر وتأمل.